Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalid salaamay asxaabta channelka ee ku xidhan meel kasta adduunka aa ka joogtaa. Soo dhawaada oo miskiintiina yareed. Caawa maxaan idin wada? Hadalkeeda ku badan maayo. Asxaabta igu soo birteen waxaa leeyahay soo dhawaada. Xagga dambe ayaan idinka mahad celin doonaa. Haddana waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Maanta maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa Abukar Mahdi oo dad badan kasoo caabanayaan. Waa ogeydeen Laki Xaaji Wacays in mar hore oo dhibaato badan loo geystay. Haddana Laki Xaaji Wacays baa soo hadashay, iyadoo markaas shacabkeedana markaas ka hadlay, la hadlaysa taageerayaasheeda, una hiilinaysa markaas Faadumini. Faadumini oo iyana soo hadashay. Fiideogan daawo, dhammaystiro. Qof labadoodaba qeyb baan kasoo qaatay. Fiideogan aanad ku daawanaysaa. Waxaana ugu horeysa Laki Xaaji Wacays. Bal waxay ka tiri, bal in yar ila daawada, asxaabta channelkayga ku xidhan.
Faadumiinana waa laga qaldan yahay. Haddaan dhahaa, beriyaan dhahayaa, waxaana ka qaldan kuwa qayaamay. Kii horena wuu qayaamay, tii la dhalatana way qayaantay, oo kii soo qayaamay walaashiisaa sii qayaantay. Yah, mid kalena waaba usoo fadhiisatay. Waxay tiray, "Faadumiina, anaa kuu jawaabaya." Maxaad ugu jawaabtaa? Lakin maxaa usoo jawaab weyday? Maxaa Faadumiina maxaa kasoo uray? Dadka hadalka yaqaano, Faadumiina waa iska maskiine. Inay dadka ay, maxaan ku dhahaa, ay ku xanaaqda isaga dhegto un ha ka fiirina. Faadumiina wax kasta ay tahaybo, annagay fanaan, annay ila tahay, anaana ila jiro. Iyadoo ila jirin beri ha iisoo fadhiisata, maxaa kaa gala xataa hay tiraahdo, I don't care, wax iiga jiro male. Hadday berri intay iisoo fadhiisatay tiraahdo, "Laki, adi maxaa kaaga jira dhexdeena?" hadday i tiraahda xataa aniga uma jixin jixayo. Adi haddaa i rabin, anaa ku rabo, anaa kula jiro, anaa dareenkayga anuusan isiinaynin inaan kaa aamuso. Faadumiina, inaan kuu hadlo yah dee waa ku qasbanahay. Maxaa yeelay fanaanad baa tahay, anna fanaanad baan ahay. Fanaaniintana waana dagaalaan, waana heshiiyaan, laakiin fanaanad Faadumina iyo Lucky maxaa isku diray? Barnaamij kalan ka dhiganayaa taas. Lucky iyo Faadumina waxaa isku diray barnaamij kalaan ka dhiganaya, laakiin war la qaba xiise ma leh. Yaa isku diray? Abukar Mahdi isku diray. Yaa kale isku dirayo? Yaa isku dirayo? Maxaa ba gadaal ugu dhigtaaba? Qof kale iskuma dirin. Ani ayada keli isma dhihin, kal iskama isma dhihin. Hadduu Alla ku ron yahay, nin islama kaaya qabo. Maxaa kuu xaraar? Weliga ismaanan dhihin. Gabadhaasi waxa weeye habeen dhexdaas, hadda habeen hadda dhexdaas, wiiga hore ayaan isla hadlaynay. Haye Faadumiin, inaan soo hadlaan rabay baan dhahay, laakiin maxaan ku idhahdaa, waxaa dad badan oo fanskeyga waxay yidhahdeen, "Lakiye, beriye waxay ku leedahay, maxaa dhexdeena ku geliyey? Lakiya ha isku hadlin, gabadhaasi kuma jecle." Maxaan kugu nacaya? Tira Lakiye, laba habeen markaad London aad ugu horeyso cashadaadii oo welcometaadii lagugu soo dhaweynayay, laba habeen adoo ii wicin baan kuu niikinayay, tira, laba habeen isku xigto. Waa runteed. Faadumiina dadka isoo dhaweeyay ku jirtaa markaan London imaada. Aniga qofka maalin hadduu galad yar kuu galane, dee abaalkeedu kugu leeyahay. Faadumina iyo Lucky hadday isdagaaleen, shaydaan baa ka faa'iidaystay, laakiin Faadumina mar walba oo xumaan yar lagu sameeyo anaa u taagan. Qofka ugu dambeeya oo soo baxay Boosbaas ahaa, laakiin Boosbaas nin rag iga dheh, Boosbaas nin rag iga dheh, he's winner, winner waaye. Maxaa yeelay wuu hadlay. Dad badanoo waxaa jira ashuun ku adimaayo aanan hadli karin oo meelaha kusoo goomaartamaayo oo Abuukar Mahdi aanan wax yar dhihi karin. War ninkani Boosbaas dowlad calan leh weeye. Wuu hadlay, aadaan kula hadlayaa buu yiri, wixii jirana wuu ka hadlay. Yah, dee naagtiisana waxa waaye garab bay siisayoo muno, maasha Allah, waa hadla asaga. Laakiin dad badanoo waxaa war fanaan ka hadla ma jira. Yaa Rasuulullahi, fanaan ka hadlay intuu ninkaasi soo bahdilay oo wax kasta kusoo sameeyey, fanaan ka hadla miyaa jira? Fanaan ka hadla ma jiro. Hal Ilhan Xarago oo aan waraystay oo runta sheegtay, qof kale ma jiro, hadle ma jiro. Boos baasaa hadda qofkii labaad noqonayo oo hadlo. Aniga marka hore waaba ilka dhacsada. Aniga waa yeelkii ugu horreeyaan ahay, iska dhaaf. Aniga wixii iga dambeeyay waxa waa Ilhan Xarago aniga aan waraystay iyo Boos baasoo hadda si fiican u hadlay. Laakiin kuwa kale maxay u sheegi la'yihiin? Kuwa kale maxay u sheegi la'yihiin? Meeshan anaa galay, adna gal. Maxaa waaye? Maxay u sheegi la'yihiin intii kasoo tagtay? Ileen meeqaa kasoo tagtay? Dad yar miya? Aniga Ilahaan inta aan soo tirinayne, hebel waa ku daaye, hebel waa ku daaye, hebel waa ku daaye, meeqan waa ku daaye dhehayna, min shari maa qalaqe. Intaasoo dhan soo wada tegay, waxa ay ku soo tageen, ilaan qof aad heshiistihiin kama soo tegayside, maxay u sheegi waayeen sababta ay usoo tageen? Maxay u sheegi waayeen? Hal mid baan leeyahay dadka la joogo, dadka la joogo mid un baan leeyahay: waxaad ogaataa jidka ay mareen.
Kuwan oo ay Laki ka mid tahay oo kow ay ka tahay, kuwa hadda ugu dambeeyey iyo kuwii hore jidka ay mareen unbaa idin sugayso. Ee meel xun ha soo istaagine, hadda waxa waaye istiqaaro ka dhiibta, hadda ka faraxasha, hadda ka faraxasha inta goori goor tahay. Kolley goorimaba ahaba, hadda meeshii mugdi bayba noqotay. Waa gamuuran gam oo gayaxan, waa gooni joog keligii, waa garab la'aan. Soo waxaa garateen maaha? Warya dhammaantii shacabkaygow, runta runtaan idinkaga tegay. Qof qaldan haddaad aragtaan, qaladkiisa siiya. Qofka laga qaldan yahayne qaladkiisa, qofka laga qaldan yahayne siiya in laga qaldan yahay oo u hiiliya. YouTube leydane waxaan leeyahay, waxaadan hubsan lacag ha ku raadin, shilin ha ku raadin waxaadan hubsan. Fanaaniintane isgacan qabsada, gacanta isqabsada. Faadumiinana waxaan leeyahay, hiil iyo hoo garabkaagaan taaganaya haddaan ahay Laki Xaaji Wacays. Waxaana ku leeyahay, qof wax kaa qaadaya ma jirto. Magacaagaasne oo la isticmaalay iyo tiimbarada YouTube-ka lagugu dhajiyane, shaaracan kaa leeyahay, waa dacweyn kartaaye dacweyn. Haddii adiga aadan dacweyn karinne, ninkaygaa kuu dacweynaye, isoo wac aniga Faadumina, anaa ku caawinayo, anaa ku caawinayo. Faadumina, mar walbana waxaad ogaataa garabkaaga iga fila, aniga walaashayaan ahay. Inta yaroo beenbeenta iyo waxaas iyo ka bax, runta hadday timaado garabkaaga iga fila aniga.
Asxaabta qaaliga, saad arkaysaan, Laki Xaaji Wacays waad soo daawatay iyadoo u hiilinaysa, markaas garabna siinaysa Faadumiini oo marka horena laba gabdhood oo walaala ahaa waa Bukar Mahdi isku diray. Bal haddana waxaan daawanaynaa Faadumiini oo cadhaysan, bal waxay ka tiri clipkeeda. Aad buu u dheeraa, labadooda clipbo wuu dheeraa, in yar yar baan kasoo qaatay, intii muhiimadda ahayd baan idinka soo qaaday. Bal aan wada daawano Faadumini oo cadhaysan. Wallaahi waan garan waa intaas oo qof baa ka cabanaya ninkaas, macquulba.
3 days haddaan waxay niiga waay oo wejigayga aad iga bixin weyseen, wallaahi ayaan ku dhahay, meel xunay noola tegaysaa weji adig iyo walaalkaa Abuukar Mahdi. Wixiin duubay dhan iga bixi, adina waxaan duubay dhan oon kuu duuba oo YouTube-kaada ku jiro, labadiina YouTube, Abuukar Mahdi iyo Jamiila Mahdi, iga bixiya totalmente. Haddaa iga bixi weyseen, waxaa iga dheeftiin anima nigu sameyn. Tulaahi wabarakaatu.
Asxaabta qaaliga, videoga waxaa rajeynaya inaad soo wada daawateen. Faadumini runtii xoog bay u xanaaqsan tahay. Intaa yar baan clipkeeda kasoo qaatay, waayo clipkeeda aad buu u dheeraa, iyadiyo maxaan garanaysaa Laki Xaaji Wacaysba aad buu u dhaadheereen clipadoodu, laakiin intaasaan kasoo qaatay. Maadaama intaa kasoo qaatay, dee maaha inaan clipkii oo dhammaystiran soo qaato, sababta intii muhiimkaan idiin soo qaaday. Asxaabta aniga igu xidhan, fikirkiina waxaan rabaa inaad commentiga igula wadaagtaan, anigana fikirkayga aan ka dhiibto. Runtii waa ogtihiin Laki Xaaji Wacays berigii hore waa la xumeeyey, si xun baa loo galay, fanaaniin badan baa ka baxday oo kooxdii la odhan jiray Kaafiyo Kala Dheeri, Xujo, Qoto Qoto. Kole dadkii ku xidhnaa baan anigu ahaa, intaasoo kooxood daawan jirtay, intaasoo filin oo lasoo matelay, intaasoo hablood baa kasoo degay. Boosbaas baa ka yimiday, Munaa ka timiday, Laki Xaaji Wacays ugu horreysoo lagu bilaabayba ayaa ka timiday, Faadimiino iska maskiina ayaa ka timiday. Weliba intuu walaalkeed, intuu ninkii khiyaamay ayay haddana walaashii khiyaantay. Kudka guur, qanjilo guur. Wallaahi miskiinta dhibaato weyn baa loo geystay. Ilhaan Xarago sidoo kale waa ogeydaan dhibkii iyadana loo geystay. Marka asxaabtu, Soomaalida waa inay indhaha ay kala furtaa oo waxyaabaha xaqiiqada waa inay ogaataa, sababtoo ta intaas oo qof, ilaa sideed qof, been ma sheegi karto. Caqlibu Ilaahayna siiyey qofkana, malaa'ig maaha. Ninkan aad leediina Bakar Mahdi malaa'ig maaha, waa bashar, wuu khaldami karaa. Markaa Soomaalidu waxaa fiican in hubsima halbaa la siistaa, inaad wax hubsataan oo wax kasta aad ogaataan. Anigu aragtidayda sideed qof ma wada khaldanaan karto. Markaa saxaabta qaaliga, commenkaygula wadaaga fikirkiina. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.